Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, soo dhawaada meel ba adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaa idiin wadnaa keeg aad u fudud, aad u macaan badan, aad u qurux badan. Kusoo dhawaada, asxaabta. Keegaad waa kan. Markaa dabka kasoo bixinay, saanu noogu soo baxay. Insha Allah waxyaalaha aan ka sameyn doono iyo isheeg sida u sameyn doono, asxaabta nala socda. Aad aad ayuu u nafaqo badan yahay keegan. Insha Allah waana ka heli doontaan. Wixii indhaha deeqaa uurka deeqaa lah maahano. Insha Allah, asxaabta, isla socod wanaagsan waxyaalaha ka sameysaneyno. Waa kana, asxaabta. Inta waxaa ku haystaa sokor iyo biyo iyo liin dhanaan. Digsigaana kusoo shubtay, asxaabta, sokortii iyo biyihii. Waxaana kusoo darsanayaa liin dhanaantii. Way noo soo karayaan. Markaa dhawaa dibka isticmaali doono. Haddana kareemkaa diyaarsanayna aan ka sameynayno keega. Inta waxaa kusoo shubtay 3 koob oo caanaha. Koobkan saddexdiisa oo caanaha kusoo shubtay. Waxaa kusoo darsan doonaa, insha Allah, koob sonkor ah aa ku darsanaynaa, insha Allah. Koobka sokorta waxaa noo raaci doono corn flour kusoo darsan doonaa asna oo 3 qaado iyo bar ah. Koobkiiba waxaa u isticmaalayaa hal qaando oo corn flour ah. Marka insha Allah qof kasta haddaa ka badsanaysid, haddaa ka yareysanaysid, mid markasta adi koobkii hal qaadaa u isticmaalaysaa, ma fahamtay? Ana marka 3 qaado iyo bar aa ku isticmaalaya kan yaan xoogaa inuu culeys ii noqdo aan rabaa. Keligiis markii la cunaayo xoogaa inuu jileec ahaado oo beela ah, laakiin markii keeg dhexda aa ka gelinayso xoogaa yaraa la yara cusleeyaa. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaalo kalena kusoo daraya. Hada dabka iima daarno. Hada dabka u daarto hoos kaa qabsanaya dabka. Markii oo alaabta dhan lagu daro, insha Allah, u daari doonaa. Waxaa kaloo kala kusoo darsanaya carfiso. Carfiso waxaa isticmaalaya rose waterka. Rose waterka aad u fiican yahay. Marka kan biyaha caadiga kareemyaasha lagu darsado ma ahan. Kan waa mid macmacaanka loogu talagalay oo rose water ah oo caraf aad u fiican u sameynaya. Inta waxaa ku haystaa hal qaado oo whipped cream ah. Qasay whipped cream kan biyaha hadaan haysatay iyo kan kalabo baashaan lee kusoo qasay, mashiin kusoo qasin, kan lee kusoo walaaqay. Xoogaa yar markuu isdhex galana kusoo dhex daray, insha Allah. Asxaabta, meeshaan noogu haray. Hadda waxaa diyaarsanaynaa alaabihii keega aan ka sameyn lahayn, insha Allah. Waa kan, asxaabta, saddex xabo ukun aan ku haystaa inta, koob oo subag ah, koob qumbe ah, koob caano ah, koob galeyda ah, bur iyo sokor. Intana baaquligan kalena waxaan ku haystaa kareemkii iyo sokortii aan soo diyaariyey. Marka insha Allah, asxaabta, hadeertaana waa isku dardarsanayna baaquligan, insha Allah isugu dardari doonaa. Waxa kow aa u baahanahay waxaa waaye ukunta. Marka isla socod wanaagsan. Waa kan, saddex xabo ukuna kusoo shubtay inta. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa sokortii. Waxaa kaloo kusoo daraya, asxaabta, insha Allah, sokortii. Waa kan, sokortii aa kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku daraya wax yariis oo vanilla ah ama carfiso oo yaraa ku darsanaya, insha Allah. Waa kan, kana isticmaalaya vanillahana isticmaalaya. Kan powderka hadaa haysato, kan kale hadaa haysato, heel hadaa haysato, xarta ku darsan kartaa. Marka insha Allah intaan isoo dhex gelinaya. Isla socod wanaagsan, asxaabta. Waa kan, asxaabta, isku soo wada qasay ukuntii iyo carfisadii iyo sokortii. Waa intaan. Hadda waxaa kusoo darsanaya koobkii subaga ahaay. Subagana kusoo dhex qasaya, insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaya markaa subag ku darto, insha Allah. Kadib alaabihii kale ku dari doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabta. Si fiican isku qasay, fahamtay? Alaabtan si fiican isku dhex gelisid haddana ku dareysaa. Hadda ugu horeyn waxaa kusoo darsanayaa soorti, waxaan dhahay caanihi ku darayaa. Kadib waxaa ku daraya soorta. Hadda alaabtan dhan hal maraa lagu wada shubaya, isku walaaqaysaa le. Koobka oo soorta si fiican u buuxi, fahamta? Koobkan hadda ziyaada u buuxiyey. Haddaa rabtid lix ukun haddaa ka dhigatid, 2 koob oo soora ka dhigaysaa, ma fahamtay? Burka muhiim ma ahan, haddaa rabtid iska dayn kartaa. Dadka burka neceb camal galeyda kaligeeda ku samaysan karaan, laakiin hadda haafkaas oo bura ku daraya, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa, maxaa la dhahay, bahashi kale, qumbihii oo hoolnaay. Qumbo hoolan oo qalajisan waaye. Haddaa qumbo hoolan oo qoyan aa haysatid xataa waa isticmaali kartaa. Qaleelka muhiim ma ahan. Qumbo oo caadi ah lasoo hoolay. Hadda kan mid oo lasoo qalajiyo waaye. Kan caadiga ma haysto, kana marka isticmaalaya, laakiin any qumbo aa haysatid waa isticmaali kartaa, insha Allah. Markaad intaan soo dhex gelinaya, kadib waxaa kusoo darsanayaa baking powder ayaa kusoo daraya. Baking powderka last waaye, ma isla fahmi, asxaabta? Ugu dambeyn laga dhigaya. Waa kan, asxaabta, kulli waa isku soo wada qasay. Hadda qaadada aan siyaado u buuxin oo baking aan kusoo daray. Bakinka noocan isticmaal.
Royalka aad u fiican, kuwa kale keega iyo si fiican ma u kiciyaan. Hana ka badin basbuusaha camal ma loogu keega caadiga camal ha ugu badinin bakinka. Waa kan, asxaabta, hadda markaana saliidii bur soo marsaday, xoogaa kusoo shubay. Kaamarada inay ii daarantahay u maleynay, iga dantay. Marka insha Allah intaan hadda dabkaa gelinayaa, waxaa la rabaa inuu xoogaa yar qalalo. Asoo hadda saan u qoyayn, haddaa kareem ku dhex shubto, wixii dhan isku dhex qasmayaan. Laakiin hadda intaana gelinaynaa 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa just. Waxaa la rabaa foornada ileen mar hore ii shidneed, 180 waaye. Marka waa kan hadda foornada soo geliyay, kist yar gaduud ma laga dhigaa. Marka waa ilaalinayaa inuu xilis ii qalal la rabaa, kasoo bixina, kadib kareemka ku shubaya. Waa kan, asxaabta, saan waa korkiisa qalal lee ka rabay, ma fahamteen? Hadda kareemkii ku shubayaa, kulli saana usoo marmarinaya si fiican. Kareem fiican ku shubaya, ma fahamteen? Waxaan dhan hadhow isku noqonayaan, wax ka daadaadanaya ma noqonayo, wax dhexda ugu jiro noqonaya, ma fahamteen? Marka insha Allah, asxaabta, soo tijaabiya, nafsadaada iyo caruurtaba aad ugu helayaan. Haddaa martiqaad qabto, wax walbuu ku anfacayaa keegan ya. Hadda kulli saana usoo wada marinaya, kadib cajiinkii kale ii yaalay aa dusha kaga soo shubaya insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteena. Waa kan, asxaabta, hadeertaan kareemkii kale waxaa kusoo shubaya cajiinkii kale ii haray aa kor kaga shubaya. Marka insha Allah saan lee soo yeelaysaa, kulli saana kusoo dhameynaysaa. Waxaa rabtaa kareemkan dhan inaa qariso oo wada dabooshaa rabtaa, ma fahamtay? Marka insha Allah saana kusoo wada wadeynaa keega dhan, cajiinkii dhan intaa kusoo wada shubeynaa, kadib si qurux badan oo kusoo baxaya insha Allah. Waa kana hadda kulli saasa ugu soo wada shub. Dhinaca yariiska ii dhiman asna saasa ugu shubaya. Haddaa xooga u isticmaasho, labadooda isku darsamayaan, waa isla fahmi maahno. Marka tartiib tartiibkaas ugu shubeysaa, kadib ovenkaa gelinaysaa. Asaga soo wada gaduudanaya maahan oo 20 ilaa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo camal uu ku jiraya, ileen foornada way kulushahay, hore u shidneed. Kadib waa kasoo bixinayna, soo kusoo baxay insha Allah. Waa kan, asxaabta, waa kasoo bixiyey. Hadeertaana sokortii hadaa aa soo diyaarsanayay aa korka ugu shubayaa, ileen hadaa sokor badan ma lagu qasin, macaan badan ma lahan. Qumbahana korka ugu shubaysa, marka si ay isku qabsadaan. Sokortaan qoyaanka loo isticmaala, sokortaan la-aanteeda basbuusa ma shaqeynayo, ma fahamteen? Basbuusa aa la dhahaa bahashaan ama semolina cake. Marka waa kana insha Allah, asxaabta, ka faa'iidaysta idinkana yaa. Hadda qumbihi kusoo dul shubaya insha Allah, qumbaha kor ugu shushubaya, kadibna waa jaraya insha Allah. Soo baxayna hore idin soo tusay. Marka waa kana, asxaabta, la soo tijaabiyo, aadna u fiican yahay, qurux, macaan yaa. Wixii indhaha deeqo maa la dhihi jiray asi, indhaha waxay kor ay ka jeclaadaan oo uurkana maasha Allah noqonayo maahano. Marka insha Allah, asxaabta, soo baroobeeya ya, hala soo tijaabiyo asxaabta. Khayr idin rajeynayaa iyo caafimaad. Soo baroobeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xigo, like, share, subscribe, asxaab.